Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq cusub oo ka socda qaybo ka mid a Og, saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa u hanjabaya Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda SSC iyo ciidankiisa oo dhaqdhaqaaq aysan u bogin halkaasi ka wada iyaguna. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in Mahad Cambaashe oo ka mid a saraakiisha ugu kalsoonida badan yahay madaxweynaha Somaliland ee aagaga hore ee dagaalka SSC furmaheeda ku dhow, waxa uu hanjabayaa saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa SSC kasoo horjeeda ee Somaliland, kuwaasi oo isku saf ay ku jiraan, islamarkaana eedeymo kala duwan usoo jeediyey, iyaga oo tilmaamay inay qaarijin doonaan Mahad Cambaashe iyo inta la socota haddii aysan waxba iska bedelin arrimaha xilligan ay sida aadka ah u dhibsanayaan.
Raggaa hore wixii aan ahayn ee ayaamahan soo gelaya ee raggii dhibaatada u geystay u dambeeyey ku jiraan, annagu yeeli mayno, aqbalina mayno. Madaxweyneannaan ka yeelayn, taliye ciidan baannaan ka yeelayn, mid aag baannaan ka yeelayn.
Raggaa annagu aqbali mayno annagoo aanaan ka heshin mashaqadii meeshaa taallay oo ayagu iscalaamadeeyo inaannu garanayno inay noo soo gurguurtaanoo dee ay Oog nugula dhex jiraan. Bal raggii Buqdharkayn isku soo sawirayey iyadoo gubanaysa ama meydka isku sawirayey baa joogay, damaanadooda yaa qaadaya.
Arrinkaa haddii haddeer baa aad odhan doontaan Somaliland iyo hadhow laysku ceebsan lahaa, waxba nalooma sheegin. Arrinkaasi waa arrin jira. Madax iyo manjo, madaxweyne, janan, taliya aag, taliya qaybeed, mid kastaba warkaas dee yaanu dhayalsan. Ninkii idilay ee gurigaygii gubay ee waxaan ku wax walba geystay soo sawiray isagu baa Oog ila marmarayo, meeradaa igala shaahayo, ila qaylaya. Ma dhacayso. Deegaankao dhanna waxaan u sheegayaa in il dheeraada loo yeesho, gacan bira wax lagaga qabto oo aynu isa safayno. Annagu ciidanka taliska toddobaad sharaf bay naga mudan yihiin. Ciidamadii hore hore u joogay, kuwii Somaliland awal baa ahaa, kuwaas hadalkaygu ma daarana. Wuxuu daaran yahay Tuulo Yaxye, Yeyle iyo meelahan dadkii ka yimi, Ceegaag dadkii ka yimi ee meydka isku sawiray, ee guryaha gubay, ee masaajka gubay, ee kutubta gurtay, markay halkan yimaadaane iyo ahaan waanu soo galla. Waar yeeli mayno haddaanu deegaanka ognahay, ma yeelayno. Ninkii Somaliland doonaya halkiisa ha kaga baaqo. Ninka Somaliland doonaya ee dembiilaha ee haddeer doonaya inuu ismaydho, halkiisa isagoo jooga iscaddeeyo.
Waxaa jirta dee niman cadowahoo har iyo habeen soo gelaya oo waxa weeye ku soo qulqulaya degmada Oog, kuwaasoo soo gaashaanbuursanaya ciidankii hore ciidanka qaranka soo raacay, iyagoo ku soo dhex dhuumanaya oo soo gaashaanbuursanaya. Ayaa waxaa jirta raggii mashaqada ka dhigay meesha lagu yidhahdo Buqdharkayn ee iyadoo gubanaysa isku sawiraya ilaa wataa wataa Buqdharkayn ayaa ku soo dhex dhuumanaya qaybta toddobaad ka joogay ee xalaashaha ciidanka qaranka soo raacay iyagu. Waxaanu leenahay oo aanu baaqaya u diraynaa madaxweynaha qaranka iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha aagaba iyo ciddii kale ay khusayso, hadday tahay laamaha amniga, hadday tahay maamulka degmada, ciddii arrinkaasi khusaysaba. Waxaannu leenahay dee baruur baa baruur qurmisee, yay dee ku dega xaadhan 40kii uu ina Cambaashe watay ee ciidanka qaranka la socday ee xalaasha ahaa, yaan dad kale oo dee dembi galay oo waxa weeye dembigiina cusub yahay oo dee aanaan ka heshiin oo la doonayo inay ku soo dhex dhuuntaan, annagu aqbali mayno, raallina kama nihin. Dadku way isgaranayaan, dee gobolka Sool baynu ku wada dhaqanna, maaha dad qariib oo meel gaara ka yimi. Marka waxaan leeyahay halkaa daraad waxaa ka hadlay dee nin ah taliyaha ciidamada madaniga ee aagga Buqdharkayn, warkaasuu sheega, warkaasina kaas ayaguna kaasuu daba socdaa oo aanu ku taageersanna, oo waxa weeye arrinkaa uu ka hadlay baannu taakiidinaynaa. Markaa waxaan leeyahay oo hadalkaygu daarran yahay, raggaa annagu aqbali mayno annagoo aanaan ka heshin mashaqadii meeshaa taallay Oo ayagu iscalaamadeeyeen aanu garanayno inay noo soo gurguurtaanoo dee ay Oog nugula dhex jiraan. Bal raggii Buqdharkayn isku soo sawirayey iyadoo gubanaysa ama meydka isku sawirayey baa joogay, damaanadooda yaa qaadaya? Hadda halka markaan isku aragno dee annagu wixii dhaca shaqo kuma lihindii, waana garanaynaa. Markaa waxaan leeyahay dadku dee meel walba waa wada joogaaye, ciidankaa 40-kaa nina inay Cambaashe watay horay u joogeen, ciidanka qarankay soo raaceen, baxrastiinkii bay la soo mareen, waxba u sheegan mayno. Laakiin iyagana farriinta aan u dirayna waxa weeye 40-kaa nin waxa weeye dadkii aanu doonaynay baa idinku dhex jira, oo waxa weeye dee qaybtiinaa toddobaad soo galay oo idinku dhex dhuumanaya dembiilayaashii. Dee iska sifeeya adargacali, sidaa saafiga hoydana u joogteen dee u jooga oo iyanaan isku ceebsane, laakiin raggaa idinku soo dhex dhuumaya inaan isku ceebsan.
Haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Oog, dee annagu ciidanka qaranka Somaliland oo dhan raggii martigeliyey baanu nahay ee ay ku joogeen Oog. Ciidanka qaranka ee jooga Oog iyo agaarkeeda, qaybta toddobaad weliba ay ka mid tahay, raggan sida hoostaa u soo gelaya ee maalin dheeli loo soo gudbinayo. Annagu waxaan leenahay ciidanka qaranku waa isuukaaya mid, qaybta toddobaad iyo qaybta 12aad iyo qaybta 31aadba waa isuukaaya mid. Annagu kala gurmayna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin mid baanu dhaliil weyn ciidanka qaranka u soo jeedinaynaa, isagoo ciidanku mida inay dadkaa halkaa isu soo gaaya taagaan oo ay Oog xagga dambe naga soo fadhiistaan. Annagu taa waxaanu yeelayno maa, waxaanu soo dhoweynayno maa. Ciidankii 25-kii Ogas halkaa soo maray ee halkaa noogu yimi ee aanu marti gelinay, war hana nacsiinina baanu idin leenahay.
Annagoo ah dhallinyarada degmada Oog, halkan waxaanu isugu nimi maanta arrin soo korodhay ayaamahan. Ragga dagaaladii u dambeeyey ku jiray ee Buqdharkaynoo gubanaysa isku sawiray ee haddeerna si hawl yar ku soo gelaya degmada Oog, annagu waxaanu leenahay nimankaa amnigooda ciddii sugi lahayd in la isweydiiyo. Marka uu imanayo ninkii iyadoo dhibti taagan tahay shalay Buqdharkayn isku sawiray iyadoo gubanaysa ee maantana imanaya ee Oog soo gelaya si hawl yar ee doonaya inuu meheradaha ka shaaho, annagu waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland, taliyaha ciidanka, taliyaha aagga bari, wixii dhib meeshaa ka yimaada ee dadka degmada Oog, deegaanka Oog, iyagaa isu geystay nimankaas soo gelaya. Ciidankii awal horeba Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa ee halkaa Oog degganaa ee qaybta toddobaad, wax dhibaato ah oo aan isu sheeganayna iyaga ma jirto. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ayay la mid yihiin, cid wax u qabtaana ma jirto. Waa niman ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna sida ciidanku u joogo. Raggaa hore wixii aan ahayn ee ayaamahan soo gelaya ee raggii dhibaatada u geystay u dambeeyey ku jiraan, annagu yeeli mayno, aqbalina mayno. Madaxweynaanaan ka yeelayn, taliye ciidan baanaan ka yeelayn, mid aag baanaan ka yeelayn.